Madaxweyne Ciro ayaa ku dhowaad hal sano kadib saaka la safray galka is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya oo uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey. Socdaalkan oo ahaa mid qorshaysan ayuu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu baxay madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo xogayaha guud ee xafiiska madaxweynaha. Waa kii koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey Janawari, maalintii la saxeexay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee Badda Cas. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xubnaha la socda ayaa iyaguna geli doona shirar ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku hadashay af Amxaari ayaa socdaalkan ku tilmaantay jiha cusub oo ay qaadayaan Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegtay inuu daaran yahay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Socdaalka madaxweyne Cire ee Addis Ababa 2 maalin ka hor waxaa socdaal gaaban ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu kula kulmay Abiy Axmed. Kulanka oo saacada qaatay kadib, labada dhinac ayaa isla meel dhigay arrimo dhowr ah oo warbaahinta Itoobiya qaarkood ay wax ka qoreen, kuwaas oo ay ku jiraan arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha mowqifka Soomaaliya ee marinbadeedka Itoobiya, heshiiskii Ankara iyo iskaashi amni. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo Abiy iyo Xasan ay isla meel dhigeen, kuwaas oo qaarkood wafdiga Somaliland u noqon kara dhaba ay u maraan in ay meel marsadaan qodobada ku jira ajandaha shirarkooda, halka qaar kalena ay ku noqon karaan caqabad iyo culays sababi kara in aanay wax weyn kala soo noqon Addis Ababa. Warbaahinta Itoobiya oo ka faallowtay shirkii dhowaan ay wada qaateen hogaamiyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dhowr qodob oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen, kuwaas oo la xidhiidha ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga dhanka diblomaasiyadda. Warbixinta waxaa lagu xusay heshiiska Ankara iyo in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u aqbalay damaca Itoobiya ay ku doonayso marinbadeed iyo dekad ay kaga baxdo xabsiga dhaqaale iyo midka juqraafiya ay ku jirto, islamarkaasina ay Soomaaliya qayb ka tahay dalalka doonaya in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyo deked. Xasan oo ka fakaraya waddadii uu kaga bixi lahaa khilaafka Kismaayo ayaa markan doonaya in Nairobi iyo Addis Ababa u noqdaan garab uu kaga adkaan karo Axmed Islaam iyo awood la dhista maamulka cusub ee qorshihiisa laga wada Gedo. Arrimaha kulanka Xasan iyo Abiy lagu lafaguray ee saamayn kara wafdiga madaxweyne Ciro waxaa ka mid ah heshiiskii Ankara. 12-kii Disembar ee 2024, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis muhiim ah oo lagu magacaabo heshiiska Ankara. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiyey in ay dib ugu laabato xaalad diblomaasiyadeed oo caadi ah, kadib markii ay qaaday tallaabooyin xumeeyey xidhiidhka labada dal, gaar ahaanna tan iyo markii ay soo baxeen arrimaha marinbadeedka Itoobiya, taas oo meesha ka saartay khilaafaadkii hore. Heshiiskani ma ahayn mid meesha ka saaraya is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuse ku keenay hakad. Itoobiya marna ma ay sheegin inay si cad uga noqotay is-afgaradkaasi. Hase yeeshee, danjiraha Itoobiya ee Ankara ayaa bartamihii bishii Agoosta waxa uu sheegay in heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu shaqaynayo. Isaga oo ka jawaabay su'aal ku saabsan mustaqbalka xidhiirka labada dal, waxa uu yidhi: "Ikhtiyaar kale ma hayno aan Muqdisho ahayn." Tan ayaa caddaynaysa in Itoobiya ay weli dabada hayso heshiiskaas oo laftigiisa ay ku yimaadeen hakad iyo dibudhac wadahadalladii farsamo ee ka socday Ankara, kuwaas oo lagu gaadhi lahaa heshiis rasmi ah oo Itoobiya u oggolaanaya inay hesho deked. Inkastoo aanay caddayn sababta ay hakadka ugu jiraan wadahadalladaasi, haddana waxaa la ogyahay in labada dhinac ay isbeddel ku sameeyeen mas-uuliyiintii saxeexay iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Somaliland oo ahayd dhinaca saddexaad ee uu saameynayo heshiiskani. Sababta Itoobiya heshiiska Ankara u doorbidayso waxaa kaga xidhan dana badan oo uga muhiimsan saldhigga militari iyo arrimaha kale ee istaraatiijiga ah, waxaana ka mid ah gaaska dabiiciga ah ee dalkeeda laga helay oo ay doonayso in ay dunida u dhoofiso si ay u hesho suuq dhaqaale oo ay adduunka kula tartami karto, dhaqaalaheedana ay wax uga beddeli karto. Heshiiska Ankara iyo wadahadallada la xidhiidha ee dhex maray Abiy iyo Xasan waxay abuuri karaan cadaadis ku saabsan in heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland la tuuro ama dib loo eego si aan loo khilaafin heshiiskii Ankara, oo qayb ay ka tahay sheegashada Soomaaliya ee Somaliland, taas oo loogu yeedho ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sida warbixinada qaar ay sheegeen, haddii wadahadallada Ankara guul laga gaadho, Itoobiya waxay heli kartaa deked iyadoo aan ka hor iman doonista Soomaaliya, taas oo yarayn karta baahida ay u qabtay heshiiska Somaliland. Tani waxay keeni kartaa in damicii Somaliland ee aqoonsi raadinta uu meesha ka baxo, laakiin maaha arrin si fudud ku iman karta. Waxaa hor yaalla weydiimo ay ka mid yihiin: Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay Badda Cas wax ku yeelato, ma rabto deked keliya ee waxa ay doonaysaa saldhig iyo marinbadeed ay soo tiigsan karto. Arrimahaasi waxaa fursad ahaan Soomaaliya uga dhow Somaliland iyo Asmara oo ay hadda Itoobiya qudaraynayso. Qodobka labaad, marinbadeedka Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aqbashay codsiga Itoobiya ee marinbadeedka, halka Itoobiya ay ballan qaaday in ay ku dhaqmiso codsigeeda ay ku doonayso dekad ay ka hesho badda.
iyadoo ixtiraamaysa Soomaaliya. Tan iyo markii Soomaaliya ay caddaysay inay ogoshahay dalabka Itoobiya ee ku aadan marinbadeedka, maadaama uu yahay mid sharci ah, sida lagu yidhi warbixinta, Itoobiya waxa ay ku adkaysatay inay sii wado dalabkeeda dekadbadeed, iyadoo ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xasan ayaa sheegay in su-aasha Itoobiya ee marinbadeedku ay tahay mid saxa. Wuxuu tilmaamay in aan la gelin colaado sababo la xidhiidha arrintan. Tan ayuu Xasan uga gol lahaa in laga baaqsado dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa ay yeelan kartaa fasir ah in Soomaaliya Itoobiya u hayso marinbadeed aan dhiig ku dadan. Tallaabadani waxa ay wafdiga Somaliland ka dhigaysaa in Addis Ababa aanay wax badan u oolin oo nuxurka barnaamijka badda ay ka feenteen Abiy iyo Xasan Sheekh. Waxaana suurtagal ah in Abiy oo kalsooni ka haysta Muqdisho uu Somaliland u soo bandhigo heshiis badeed oo aan lagu xidhin shuruudda ictiraafka Somaliland, balse lagu beddelan karo dana dhaqaale. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo mashruuca biyo-xidheenka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday xoojinta xidhiidhkooda iyo inay gacan ka geystaan nabadda waarta ee gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay booqashooyin isdhaafsi ah ku tageen labada dal horraantii sanadkan, waxayna mar kasta ku heshiiyeen iskaashi dhinaca amniga ah iyo la dagaalanka argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa martidii ka qayb gashay furitaanka biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, taas oo muujinaysa isu soo dhowaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Xasan ayaa caddeeyey in mashruuca biyo-xidheenku aanu waxyeelayn doonin dalalka dariska ah, gaar ahaana Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan siiyey Alcarabiya ayuu ku sheegay arrimo badan oo la xidhiidha Itoobiya. Isagoo ka hadlaya biyo-xidheenka, waxa uu caddeeyey in mashruucaasi aanu cidna waxyeello u geysan doonin, waxaana uu markaasi u jeeday Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya. Kasokow saddexdaasi qodob, heshiisyada Abiy iyo Xasan waa jaro irmaan ah oo yeelan kara laba weji, kuwaas oo labaduba aan dan u abuurayn Somaliland. Waa kow, in la isdhaafsado dana amni iyo mid siyaasadeed, gaar ahaana in Xasan laga taageero sidii uu u xalin lahaa khilaafaadka gudaha iyo sidii uu uga adkaan lahaa Axmed Islaam iyo Garowe. Xasanna uu hoosta ka dusiyey galka heshiiska Itoobiya u oggolaanaya inay soo degto xeebaha Badda Cas, iyo wejiga labaad oo ah in labada dhinac ay aaminaan heshiiska Ankara, kaas oo Soomaaliya u oggolaanaya inay saxeexdo heshiis ay Badda Cas ku imanayso Itoobiya, Somalilandna ay dhaafsato dana dhaqaale iyo kaabayaal horumarineed. Labada wejiba waxa ay Somaliland uga dhigan tahay libaaxii hasha dilay ee ka geegay hilbaheeda iyo habar dugaagii kale ee raqda loogu yimid eedana loo xambaarshay. Waxayse kaga badbaadi kartaa heerka feejignaanta diblomaasiyadeed ee madaxweynaha iyo wafdiga Somaliland oo maanka ku haya in waxa ugu weyn ee shacbigoodu ay ka dhowrayaan ay tahay aqoonsi buuxa. Madaxweyne Ciro ayaa ku dhowaad hal sano kadib saaka la safray galka is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya oo uu kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey. Socdaalkan oo ahaa mid qorshaysan ayuu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu baxay madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo xogayaha guud ee xafiiska madaxweynaha. Waa kii koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey Janawari, maalintii la saxeexay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee Badda Cas. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xubnaha la socda ayaa iyaguna geli doona shirar ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku hadashay af Amxaari ayaa socdaalkan ku tilmaantay jiha cusub oo ay qaadayaan Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegtay inuu daaran yahay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Socdaalka madaxweyne Cire ee Addis Ababa 2 maalin ka hor waxaa socdaal gaaban ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu kula kulmay Abiy Axmed. Kulanka oo saacada qaatay kadib, labada dhinac ayaa isla meel dhigay arrimo dhowr ah oo warbaahinta Itoobiya qaarkood ay wax ka qoreen, kuwaas oo ay ku jiraan arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha mowqifka Soomaaliya ee marinbadeedka Itoobiya, heshiiskii Ankara iyo iskaashi amni. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo Abiy iyo Xasan ay isla meel dhigeen, kuwaas oo qaarkood wafdiga Somaliland u noqon kara dhaba ay u maraan in ay meel marsadaan qodobada ku jira ajandaha shirarkooda, halka qaar kalena ay ku noqon karaan caqabad iyo culays sababi kara in aanay wax weyn kala soo noqon Addis Ababa. Warbaahinta Itoobiya oo ka faallowtay shirkii dhowaan ay wada qaateen hogaamiyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo bandhigtay dhowr qodob oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen, kuwaas oo la xidhiidha ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga dhanka diblomaasiyadda. Warbixinta waxaa lagu xusay heshiiska Ankara iyo in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u aqbalay damaca Itoobiya ay ku doonayso marinbadeed iyo dekad ay kaga baxdo xabsiga dhaqaale iyo midka juqraafiya ay ku jirto, islamarkaasina ay Soomaaliya qayb ka tahay dalalka doonaya in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyo deked. Xasan oo ka fakaraya waddadii uu kaga bixi lahaa khilaafka Kismaayo ayaa markan doonaya in Nairobi iyo Addis Ababa u noqdaan garab uu kaga adkaan karo Axmed Islaam iyo awood la dhista maamulka cusub ee qorshihiisa laga wada Gedo.
Arrimaha kulanka Xasan iyo Abiy lagu lafaguray ee saamayn kara wafdiga Madaxweyne Ciro waxaa ka mid ah heshiiskii Ankara. 12-kii Disembar ee 2024, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis muhiim ah oo lagu magacaabo heshiiska Ankara. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiyey in ay dib ugu laabato xaalad diblomaasiyadeed oo caadi ah, kadib markii ay qaaday tallaabooyin xumeeyey xidhiidhka labada dal, gaar ahaanna tan iyo markii ay soo baxeen arrimaha marinbadeedka Itoobiya, taas oo meesha ka saartay khilaafaadkii hore. Heshiiskani ma ahayn mid meesha ka saaraya is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuse ku keenay hakad. Itoobiya marna ma ay sheegin inay si cad uga noqotay is-afgaradkaasi. Hase yeeshee, danjiraha Itoobiya ee Ankara ayaa bartamihii bishii Agoosta waxa uu sheegay in heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu shaqaynayo. Isaga oo ka jawaabay su'aal ku saabsan mustaqbalka xidhiirka labada dal, waxa uu yidhi: "Ikhtiyaar kale ma hayno aan Muqdisho ahayn." Tan ayaa caddaynaysa in Itoobiya ay weli dabada hayso heshiiskaas oo laftigiisa ay ku yimaadeen hakad iyo dibudhac wadahadalladii farsamo ee ka socday Ankara, kuwaas oo lagu gaadhi lahaa heshiis rasmi ah oo Itoobiya u oggolaanaya inay hesho deked. Inkastoo aanay caddayn sababta ay hakadka ugu jiraan wadahadalladaasi, haddana waxaa la ogyahay in labada dhinac ay isbeddel ku sameeyeen mas-uuliyiintii saxeexay iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid Somaliland oo ahayd dhinaca saddexaad ee uu saameynayo heshiiskani. Sababta Itoobiya heshiiska Ankara u doorbidayso waxaa kaga xidhan dana badan oo uga muhiimsan saldhigga militari iyo arrimaha kale ee istaraatiijiga ah, waxaana ka mid ah gaaska dabiiciga ah ee dalkeeda laga helay oo ay doonayso in ay dunida u dhoofiso si ay u hesho suuq dhaqaale oo ay adduunka kula tartami karto, dhaqaalaheedana ay wax uga beddeli karto. Heshiiska Ankara iyo wadahadallada la xidhiidha ee dhex maray Abiy iyo Xasan waxay abuuri karaan cadaadis ku saabsan in heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland la tuuro ama dib loo eego si aan loo khilaafin heshiiskii Ankara, oo qayb ay ka tahay sheegashada Soomaaliya ee Somaliland, taas oo loogu yeedho ilaalinta midnimada Soomaaliya. Sida warbixinada qaar ay sheegeen, haddii wadahadallada Ankara guul laga gaadho, Itoobiya waxay heli kartaa deked iyadoo aan ka hor iman doonista Soomaaliya, taas oo yarayn karta baahida ay u qabtay heshiiska Somaliland. Tani waxay keeni kartaa in damicii Somaliland ee aqoonsi raadinta uu meesha ka baxo, laakiin maaha arrin si fudud ku iman karta. Waxaa hor yaalla weydiimo ay ka mid yihiin: Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay Badda Cas wax ku yeelato, ma rabto deked keliya ee waxa ay doonaysaa saldhig iyo marinbadeed ay soo tiigsan karto. Arrimahaasi waxaa fursad ahaan Soomaaliya uga dhow Somaliland iyo Asmara oo ay hadda Itoobiya quudaraynayso. Qodobka labaad, marinbadeedka Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay aqbashay codsiga Itoobiya ee marinbadeedka, halka Itoobiya ay ballan qaaday in ay ku dhaqmiso codsigeeda ay ku doonayso dekad ay ka hesho badda, iyadoo ixtiraamaysa Soomaaliya. Tan iyo markii Soomaaliya ay caddaysay inay ogoshahay dalabka Itoobiya ee ku aadan marinbadeedka, maadaama uu yahay mid sharci ah, sida lagu yidhi warbixinta, Itoobiya waxa ay ku adkaysatay inay sii wado dalabkeeda dekadbadeed iyadoo ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xasan ayaa sheegay in su-aasha Itoobiya ee marinbadeedku ay tahay mid saxa. Wuxuu tilmaamay in aan la gelin colaado sababo la xidhiidha arrintan. Tan ayuu Xasan uga gol lahaa in laga baaqsado dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa ay yeelan kartaa fasir ah in Soomaaliya Itoobiya u hayso marinbadeed aan dhiig ku dadan. Tallaabadani waxa ay wafdiga Somaliland ka dhigaysaa in Addis Ababa aanay wax badan u oolin oo nuxurka barnaamijka badda ay ka feenteen Abiy iyo Xasan Sheekh. Waxaana suurtagal ah in Abiy oo kalsooni ka haysta Muqdisho uu Somaliland u soo bandhigo heshiis badeed oo aan lagu xidhin shuruudda ictiraafka Somaliland, balse lagu beddelan karo dana dhaqaale. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, xidhiirka diblomaasiyadeed iyo mashruuca biyo-xidheenka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday xoojinta xidhiirkooda iyo inay gacan ka geystaan nabadda waarta ee gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay booqashooyin isdhaafsi ah ku tageen labada dal horraantii sanadkan, waxayna mar kasta ku heshiiyeen iskaashi dhinaca amniga ah iyo la dagaalanka argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa martidii ka qayb gashay furitaanka biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, taas oo muujinaysa isu soo dhowaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Xasan ayaa caddeeyey in mashruuca biyo-xidheenku aanu waxyeelayn doonin dalalka dariska ah, gaar ahaana Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan siiyey Alcarabiya ayuu ku sheegay arrimo badan oo la xidhiidha Itoobiya. Isagoo ka hadlaya biyo-xidheenka, waxa uu caddeeyey in mashruucaasi aanu cidna waxyeello u geysan doonin, waxaana uu markaasi u jeeday Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya. Kasokow saddexdaasi qodob, heshiisyada Abiy iyo Xasan waa jaro irmaan ah oo yeelan kara laba weji, kuwaas oo labaduba aan dan u abuurayn Somaliland. Waa kow, in la isdhaafsado dana amni iyo mid siyaasadeed, gaar ahaana in Xasan laga taageero sidii uu u xalin lahaa khilaafaadka gudaha iyo sidii uu uga adkaan lahaa Axmed Islaam iyo Garowe. Xasanna uu hoosta ka dusiyey galka heshiiska Itoobiya u oggolaanaya inay soo degto xeebaha Badda Cas, iyo wejiga labaad oo ah in labada dhinac ay aaminaan heshiiska Ankara, kaas oo Soomaaliya u oggolaanaya inay saxeexdo heshiis ay Badda Cas ku imanayso Itoobiya, Somalilanna ay dhaafsato dana dhaqaale iyo kaabayaal horumarineed. Labada wejiba waxa ay Somaliland uga dhigan tahay libaaxii hasha dilay ee ka geegay hilbaheeda iyo habar dugaagii kale ee reeqda loogu yimid eedana loo xambaarshay. Waxayse kaga badbaadi kartaa heerka feejignaanta diblomaasiyadeed ee madaxweynaha iyo wafdiga Somaliland oo maanka ku haya in waxa ugu weyn ee shacbigoodu ay ka dhowrayaan ay tahay aqoonsi buuxa.